Runtii waxaan rabaa inaan xoogaa yar yara taabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idinkiinba meel walba dunida aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo waliba xiise leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Channelkaa naga daawanaysidna waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo. Haddii aad hornoo la joogtayna, waad ku mahadsantahay la jirkaaga. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya. Waa tahay, waxaa isu keena dambeysay sanad ka hor, soo maaha? Sanad ka hor ayaa isu keena dambeysay, waayo muuqaalkay ugu dambeeyey wuxuu ahaa 2021. Haddase waxaan soo galnay aan ku jirnaa ama muuqaalkan hadda aan duuba ayaa waxay tahay sanadka 2022-da ama 2022. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahayga caafimaad noogu soo dhameeyey sanadkii tegay. Midkan hadda bilaabanayana Ilaahay inoogu bilaabay caafimaad anagoo qabna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo sanadkii tegay xanuun isbitaalada kula jiray, sanadkana isbitaalka ugu bilowday xanuun. Marka sidaa darteed waa in Allah subxaanahu watacaala aada uga mahad celisaa sanadkii tegay adiga oo caafimaad qaba inuu kuusoo dhammaaday, sanadka hadda bilaabanayana caafimaad inuu kugu bilowday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idin yidhaahdo sanad cusub oo wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inugu wada gaarsiiyo dhammaanteen meel walbo dunida aad ka joogtaan. Waa tahay, runtii waxaan rabaa inaan xoogaa yar yara taabto sanadkii kaa tegay. Adiga ahaanta daawanaya, maxaa kuu qabsoomay, maxaase kuu qabsoomay? Maxaa is leedahay sanadkan hadda cusub waad qabsan doontaa oo aad ku rajo weyn tahay inaad qabsatid? Guulahaaga sanadkii hore ee wax ka dhinaayeen, sanadkan isku day inaad dhammaystiri karto oo aad noqon karto qof guulaha ka mira dhaliyay ama gaaray. Haddii aad mar walba hadaf leedahay ama aad hadaf yeelato, hadafkaaga waad xaqiijin kartaa, adiga oo welibana u dhabar adeegayo wax walba oo dhibaato ah ama caqabad ah kusoo wajaha. Sanad kasta wuu leeyahay maalmo muruga ah iyo maalmo farxad ah, maalmo kugu adag iyo maalmo aada iyo aad aada ugu jecleysatay oo aada iyo aad aada is leedahay alla leeyahay maalmahaas oo maalmihii kugu farxadda badnaa sanadkaas isaga ah. Mar walbana waxaa jirta qofka bini aadanka marxalado kala duwan uu maro, marxaladahaasoo ah marna inay tahay marxalad asaga aada iyo aada caqabad ugu ah uu ku adag, marna inuu helo marxalad aada iyo aada ugu fiican noloshiisa dhan walbana ka qurxin karta. Anyway, waxaan rabaa inaan halkan ka dhiirigeliyo dad badan oo rajo leh sanadka cusub ee hadda dhashay inuu yahay sanad adiga kuu dhashay, kuu bilowday, wax alaalo wixii hami iyo rajo aad leedahayna aad ku sameyn karto oo aadan kaga niyad jabin waxyaabihii kusoo maray. Haddase ay kuu bilaabatay nolol cusub, safxad cusub, buugga cusub ee kuu bilowdayna in aad ku qori kartid adiga ka dhex guuxaya, aada iyo aadna muhiim ugu ah noloshaada. Haddii aad laakiin ka niyad jabto kii kusoo dhaafay, wixii kugu dhacay adigoo weli laabtaada ku haya, kan soo socdo waxaad samayn kartid ma lahan. Kuwa kale ee soo socda iyo cimrigaaga inta ka dhiman intaaba waxaad ku dhammaysan doontaa waqti aad adiga waxba aadan samayn karin oo runtii dhibaato kugu ah. Anyway, waxaan rabaa halkan marka asxaabta ah halkan ku xiran dhammaantood, qof walba rajuu leeyahay, hami ayuu leeyahay. Sanad ayaa kaa tegay oo kaa dhammaaday. Waxaa laga yaabaa inay kuu bilowdeen, inay kuu marayeen qabyo. Dadka qaarna wax ayaa weli niyadooda ka dhex guuxaya, welina ma aysan bilaabin. Dadna way bilaabeen, wayna ku guuleysteen. Sanadka cusubna waxay rajeynayaan in ay guulahoodii meesha kasii wadaan, ay kasii ambaqaadaan, ayna bilaabaan midii ay bilaabeen oo shalay ay ku guuleysteen mid kasii duwan. Intaba waxaan idin leeyahay waa Ilaahay mahadiis. Haddii aad soo bilowday in aad wax qabsato, ha ka niyad jabin weliga. Allaha niyadjabka iska ilaali. Dadka ayaa ah dadka niyadjabiya. Walba waxay ku xiran tahay adiga ayay kugu xiran tahay, hadba sida adiga aad ula macaamisho. Challenge adag bay leedahay, waxyaabo adag oo waxaa jira kusoo wajahaya, caqabado fara badan. Haddii maskax degan aadan uga shaqaynin, waxay caqabad ku noqonaysaa horumarkaaga, jiritaankaaga ayay caqabad ku noqonaysaa. Marka waxaan rabaa dhalinyarta asxaabta ah ee aadkaan u jeclahay halkan ku xiran oo wiilal iyo gabdhaba leh in aan ugu dhiirigeliyo sanadkii kaa tegay iyo sanadka soo socdo difference inuu u dhexeeyo, uu noqdo mid kala duwan. Maxaa noloshaada hore Aad ka bedeshay nolosha soo socotana maxaad rabtaa ood u diyaarisay inaad noqoto? Adiga oo hadafkaasi niyadda ku haya, laabtaadana ku haya, dadaalkeedana la imaanaya, waxaan hubaa haddii aad isku dhiiriso oo dhexda u xerato inaad gaaraysid. Aniga khaasatan idinla hadlayo, YouTube maanan lahayn. 2020 ayaan YouTube ka soo galay oon kusoo biiray. 2020 bilowgiisa ilaa YouTube xilliga aan soo bilaabayay, marxaladihii aan soo maray oo kala duwanaa, maanta dadka qaar codkayga uu gaarayo, uu soo gaarayo, ma gaari jirin. Inta hadda maanta aan haysta, nambarka aan haystana ma ahayn number yacni aan wax gaarsiin karo. Ilaahay mahadiis waxay tahay inaan maanta number badan aan wax gaarsiinayo, number badanna ay daawanayaan, number badanna ay i maqlayaan wax walba oo aniga soo duubo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiis ah in guulaha ama hadafka aan ka lahaa nolosha oo waqtigaas aan meel ku qortay qaarkood aan maanta ansixiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kuwo badanna ay ii dhiman yihiin. Halka maanta aan taaganahay iyo meel kasii saraysana waa rajaynaya. Adiga naftirkaaga i daawanayana waan kuu rajaynayaa mar walba inaad guulahaaga aad ka dhabayso oo meesha aad taagan tahay iyo meel kasii saraysaba aad gaarto, insha Allahu tacaala. Waan kuu rajaynayaa sanadka dhashay ee curtay inuu ku noqdo sanad curtay oo wanaagsan, insha Allah. Dhammaanteenna waxaan isku wada ognahay qof walba inaad u dhiirato oo dhexda u xerato mustaqbalkaaga iyo noloshaada si aad ku dhisi lahayd, si aadan uga niyad jabin wax walba oo challenge ama caqabad ah ay kusoo wajaha. Waxaa ogaataa haddii aad maanta niyad jabto, beri waa niyad jabaysaa, beri dambena waa niyad jabaysaa. Niyad jabkaasina weliga wuu ku daba soconayaa, mana guuleysanaysid, noloshana guul kama gaaraysid. Saas darteed marka waxaan idin leeyahay fariin kaleetana waan rabaa inaan halkan ka diro. Waxaan rabaa fariintan waxaan u dirayaa waxay tahay: qof walow qofka kale intaad ka roon tahay gacan qabo. Qof walow qofka kale intaad ka wax haysid og tahay qabo. Nolosha haddii aad maanta wax haysatay, beriha shalay haddaadan wax haysanin oo maanta aad wax heshay, isku day in walaalka kale oo marxaladii adiga aad soo gudubtay aad kasoo baxday inaad kasoo samato bixiso. Isku day qofka bini aadanka ana mar walba inuu qofka kale uu caawiyo walaalkiis ah waxay horumar u tahay asaga noloshiisa. Wuxuu ajar ku helayaa Ilaahay xaggiisa, wuxuu horumar iyo iftiin badan aad ka helaysaa bulshada dhexdeeda. Anyway, weligaa noqo qof qofka kale ee walaalkii ah caawiya ama walaalkiis gacan haya. Intaas ayaan idinkula dardaarmaya, waa inta qofkaad ka gacan roon tahay. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa runtii. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay waa intaas keliya. Waxaan idin leeyahay sanad curtay oo wanaagsan. Sanadkii tagay 2021 waxyaabihii uu la tegay ayuu la tegay. Insha Allah sanadkan hadda dhalanayan Ilaahay idinkiis waa rajeynayaa sanad ku bilowda khayr iyo barwaaqo inuu noqdo, khayr iyo barwaaqana inugu dhameeyo, wadankoo nabadana Alla inugu tusiyo, insha Allahu tacaala. Meel walba aad joogtid waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan kugu hambalyanayaa, happy new year. Sanadkan sanadkiisa Allah inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Tani muuqaalkan muuqaalka xigintaan ku kulmi doonan waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo nabaddiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.